Qaar ka mid a culimaudiinka degmada Caabudwaaq ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Caabudwaaq waxaa baaq nabadeed ay u direen beelaha walaalaha ee dhowaan ku dagaalamay deegaanada Laandheer iyo Qalanqale ee u dhexeeya Caabudwaaq iyo Xeraale. Culimmadan ayaa sheegay in dhul cidla ah oo aan waxba oolin maalin kasta ay ku dhintaan dad qiimo badan, waxaana ay sheegeen arrintaasi laga fiican yahay. Waxay baaq u direen waxgaradka labada dhinac, maamulka Galmudug iyo dowladda dhexaba inay u istaagaan sidii dib u heshiisiin dhab ah loo dhex dhigi lahaa dadkan walaalaha ee maalin walba ku dagaalamaya dhul cidla ah. Sheekh Cabdicasiis Xasan Yare oo ka mid a culimmada ayaa baaqay soo saareen culimmada u akhriyey warbaahinta.
Waxaan marka hore ka tacsiyadaynaynaa dadkii ama wiilashii labada dhinac isaga dhintay oo sida xaqdarrada ah nafahooda ku waayey. Waxaana leenahay Rabbi ha u naxariisto inta dhimatay, ehelkoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo, intii ku dhaawacantayna Alle ha u boogadhayo. Qodobka labaad, waxaan ku baaqaynaa in dagaalka iyo xabbadda la joojiyo, ciidamada ishor fadhiyana la kala qaado. Qodobka saddexaad, in dadka waxgaradka ahi ay isugu yimaadaan shir nabadeed iyo miiska wadahadalka si shuruud la'aan ah, si dhibaatada taagan xal waara looga gaaro oo ayna mar dambe u soo noqon. Afar, waxaan ku baaqaynaa in labada heer dowladeed, tan Galmudug iyo federaalkuba, ay qaataan mas-uuliyadda ka saaran joojinta colaadda sokeeye ee soo noqnoqotay muddooyinkan dambe. Shan, in la joojiyo dhulka isagoo dadka ka badan la isku laynayo. Dadka Soomaaliyeed iyo dhulkiisa waxaa badan dhulka, mana jiri karto sabab la isugu dilo. Lix, waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo duubidda meydka iyo ficilada kharriban ee dushooda lagu sameeyo, lana ilaaliyo xurmada qofka meydka ah ee muslimka ah. Siddeed, waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo isku dirka iyo buunbuuninta colaadaha sokeeye, taasoo qayb ka ah in baraha bulshada loo isticmaalo si mas-uuliyad darro ah iyo fiyuus raadin oo ay dad waxmagarato ahi caadaysteen. Sagaal, ugu dambayn waxaan ku baaqaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda meel ay joogaanba, taas oo ay ku noqonayaan ummad horumarsan oo asaaggeeda la tartanta, kana baxda dibudhaca ku habsaday muddada rubuc qarniga ka badan. Wabilaahi towfiiq.
Bashiir Yuusuf Nadaara, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Caabudwaaq.